Qatar ayaa magaalada Dooxa ku martigelisay shirka u dhexeeya dowladaha Carabta iyo Witkoff, kaasoo ay sidoo kale ka qayb ahaayeen wakiilo ka kala socday Jordan, Sacuudi Carabiya, Masar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Ururka Xoreynta Falastiin. Wasiirada Carabta waxaa carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in xabajoojin laga sameeyo Qasa iyo dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, iyagoo ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo dadaalada dhabta ah si loo gaaro nabad cadaalada oo dhammaystiran oo ku salaysan xal u helidda laba wadan oo Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo la hubinayo fulinta rabitaanka shacabka reer Falastiin ee xorriyadda iyo sidoo kale madax banaanida u baahan, ayaa lagu yiri bayaanka wadamadan Carabta. Waxay intaa ku dareen wasiirada Carabta waxay ku celiyeen siday uga go-an tahay sii wadida wadahadalka lagu xoojinayo xabajoojinta iyo in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii loo aasaasi lahaa amni, xasilooni iyo nabad gobolka oo dhan, iyadoo loo marayo dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xoojinayo isku duwidda dhinacyada kala duwan ee gobolka iyo kuwa caalamiga. Si kastaba, wadahadalada ayaa weli kasii soconaya magaalada Dooxa, iyada oo Israa'iil ay qorsheynayso kuwa kaa ka duwan. Ninka ugu sarreeya taliyaha ciidamada militariga ee maamulka Yuhuudda ayaana sheegay in maamulkooda ay qaadayaan weerar ka dhana Xamaas, laakiin tallaabadaas ayaa loo arkaa inaysan xilligan markaasi Israa'iil aysan ku dhiiro karin, maadaama aysan haysan taageerada wadanka Maraykanka. Dhinaca kalena, hogaamiyaha ruuxiga ee wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa wuxuu soo saaray fariin culus oo ku socota Maraykanka, isagoo degniin ka soo saaray ficilada maamulka Donald Trump. Ayatollah Cali Khameneiga ee wadankaasi Iiraan waxa uu sheegay in yaboohyada ka imaanaya Maraykanka ee ah in lagala hadlo barnaamijka nukliyeerka uu yahay iskuday lagu khiyaaneynayo ra'yiga bulshada caalamka, iyadoo warqada ka timid madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ee uu ku dalbanayo wadaxaajood ay tahay mid aana suuragal ahayn. Trump toddobaadkii hore waxa uu sheegay inuu warqad u diray hogaanka Iiraan oo uu ku doonayo in laga wada xaajoodo heshiis cusub oo Tehraan lala galo si loo xakameeyo barnaamijkeeda nukliyeerka ee sida xuuliga u socda. Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in muddo dheer ay la xaajoonayeen Maraykanka, islamar ahaantana horey loo gaaray heshiisyo dhammaystiran, laakiin gebi ahaanba aysan jirin cid haba yaraatee kasoo baxday heshiisyada. Sidee buu qof u gorgortami karaa xaaladahan oo kale markaan ognahay inaysan dhicin doonin waxa ay ku gorgortamayaan, ayuu hadalkiisa ku daray Ayatollah Cali Khamenei. Wuxuu soo hadal qaaday heshiiska nukliyeerka ee 2015-kii Tehraan ay la seexatay quwadaha adduunka si ay u yareysto dhaqdhaqaaqeeda nukliyeerka, islamar ahaantana taa bedelkeeda laga qaadi lahaa cunaqabataynta. Sanadkii 2018-kii ayuu Donald Trump markuu xafiiska fadhiyey gebi ahaanba ku tutay heshiiska, isagoo ka baxay saareyna cunaqabatayn cusub dowladda wadanka Iiraan. Kuuriyada Waqooyi waa mid ka mid a awoodaha soo koraya ee caalamka ka jira. Waa dal uu haysto wiil yar oo keligii taliya ah oo uu aabihiis xilkaa uga dhintay. Wuxuu cabsigelin ku yahay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Waxa uu sidoo kale awoodiisa ciidan uu gaarsiiyey xilli Kuuriyada Waqooyi maantay haysato mid ka mid a hubka ugu casirsan dunida, gaar ahaan hubka nukliyeerka, gantaalada balastikada ah iyo sidoo kale gantaalada ama madaafiicda qaaradaha u kala goosha. Waxaa taas dheer inuu dhowaantan xitaa samaystay gujisyo nukliyeerka xambaaro oo badda hoostooda mara. Ilaha sirdoon ee wadanka Kuuriyada Waqooyi waxaa loo arkaa inay aada u sarreeyaan. Haddaba waxaynu marka hore fiirin doonaa taariikh yar oo ku saabsan dagaalkii iyo sidoo kale kala qaybintii ku dhex martay labada Kuuriya, waa Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed oo hadda isku ah cadow aada u xoogan inay aada u sarreeyaan. Haddaba waxaynu marka hore fiirin doonaa taariikh yar oo ku saabsan dagaalkii iyo sidoo kale kala qaybintii ku dhex martay labada Kuuriya, waa Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed oo hadda isku ah cadow aada u xoogan. Kuuriyada Koonfureed hadda waxaa kor ka ilaaliya wadanka Maraykanka. Halkaas wax ka badan 20,000 oo askari oo Maraykana ayaa ku sugan sida ay Kuuriyada Koonfureed uga difaacaan dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Laakiin Shiinaha ayaa kor ka waardiyey Kuuriyada Waqooyi, maadaama ay ahayd wadankii usoo gurmaday markii dagaalka sokeeye uu labada Kuuriya dhex maray. Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya ayaa kala qaybsanaa in ka badan 70 sano tan iyo markii gacanka Kuuriya uu noqday markaa ama ay ka dhaceen dagaalo lagu hoobtay. Qarniyo fara badan ka hor, jasiiradda waxay ahayd keliya Kuuriya oo midaysan oo ay xukumayeen jiilalkii boqortooyooyinkii dynastikada, waxaana qabsaday Jabaan kadib dagaalkii Ruuso Jabaan ee 1905-tii oo si rasmiya markaa ula wareegay. Kuuriya waxay hoos markaa tegi jirtay gumaysigii Jabaan 35 sano ilaa dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka.
Markay u qaybsatay labada wadan bishii Agoosto 1945-tii, waa markii ugu horeysay ee la dareemay kala qaybsanaanta labada Kuuriya. Ciidankii Sofiyeetka iyo taageerayaashiisii ayaa waxa ay sameeyeen nidaam shuuciya oo markaasi ka dhaqangalay aagga waqooyi, waxaana ay saldhigyo military ay ka dhisteen dhinaca koonfureed, halkaasoo dhinaca koonfurta ay sidoo kale taageero ka helaysay wadanka Mareykanka, iyadoo siyaasadaha Sofiyeetka ay si weyn caan uga ahaayeen inta badan dhinaca waqooyiga iyo dadka beeraleyda. Inta badan Kuuriyada dabaqadaha dhexe ayaa ka cararay koonfurta, halkaasoo inta badan dadka Kuuriyaanka ay deganaayeen. Dhanka kale, maamulka Mareykanka uu taageerayay dhinaca koonfurta ayaa si cad u diidanaa ama doorbidayay shuucidiidka iyo dadka kale ee markaasi asal ahaan dhinaca koonfurta kasoo jeeda ee raacsanaa dhinaca waqooyiga. Ujeedka kama dambaysta waxay ahayd Midowgii Sofiyeeti iyo Mareykanka oo ka dhex faa'iideysanaya labada wadan ayaana ku guuleystay inay dagaala ka dhex qarxiyaan labada dhinac. Dagaalkii gacanka Suuriya intii u dhexeysay 1950-ka ilaa 53-dii ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 2.5 milyan oo qof. Xiisadda ayaana kor usii kacday. Wixii markaa ka dambeeyey, khilaafyada labada dhinac, waa labada Kuuriya, waxay ahayd mid si weyn isku sii tarayay. Heer waxay gaareen in dad isla dhashay oo labada dhinac ku kala nool ay xataa isku gudbi waayeen, oo kii dhinac kaleba u gudbaba halkaa lagu dilayo. Heerarka sirdoon ee labada dhinac waxay gaareen meeshii ugu sarreysay. Kuuriyada Waqooyi hub ayay haysataa, waxaana la aaminsan yahay inay garab kaga helayso dowladda wadanka Shiinaha oo ay gaashaabuursa siyaasadeed yihiin iyo sidoo kale dalka Ruushka. Xataa Kuuriyada Waqooyi hadda waxay awood u yeelatay inay xaduudi kasoo gudubto oo ay timaado Yurub, kana dagaalanto gudaha wadanka Ukraine, halkaasoo ay Ruushka ku garabsiinaysay dagaalka ka dhanka ah dowladda wadanka Ukraine, gaar ahaan gobolka Kuriska. Askar ka badan 10,000 oo ciidamada militariga ee wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa yimid dhinaca wadanka Ukraine si ay garab u siiyaan Ruushka, taasoo markaa cadaynaysa heerka uu gaarsiisan yahay iskaashiga militari ee labada wadan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Maraykanku uu maalin walba dhoolotusyo ciidan ka sameeyo dhinaca koonfurta si uu u cabsi geliyo dowladda Kuuriyada Waqooyi. Laakiin Kuuriyada Waqooyi waxay haysataa hub aada u casriya, gantaalo hypersonic-ga oo qaarkood gaari kara gudaha wadanka Maraykanka, waana midda mar walba cabsida ku ah xukuumadda Washington. In nuclear ay haysato xilligan waxay sidoo kale ka dhigan tahay khatar weyn, oo maxaa yeelay hogaamiyaha gacanta ku haya Kim Jong Un, ninkan da-da yar ee markaasi buuran, waxaa la aaminsan yahay inuu khatar gelin karo Maraykanka. Qatar ayaa magaalada Dooxa ku martigelisay shirka u dhexeeya dowladaha Carabta iyo Witkoff, kaasoo ay sidoo kale ka qayb ahaayeen wakiilo ka kala socday Jordan, Sacuudi Carabiya, Masar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Ururka Xoreynta Falastiin. Wasiirada Carabta waxaa carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in xabajoojin laga sameeyo Qasa iyo dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, iyagoo ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo dadaalada dhabta ah si loo gaaro nabad cadaalada oo dhammaystiran oo ku salaysan xal u helidda laba wadan oo Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo la hubinayo fulinta rabitaanka shacabka reer Falastiin ee xorriyadda iyo sidoo kale madax banaanida u baahan, ayaa lagu yiri bayaanka wadamadan Carabta. Waxay intaa ku dareen wasiirada Carabta waxay ku celiyeen siday uga go-an tahay sii wadida wadahadalka lagu xoojinayo xabajoojinta iyo in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii loo aasaasi lahaa amni, xasilooni iyo nabad gobolka oo dhan, iyadoo loo marayo dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xoojinayo isku duwidda dhinacyada kala duwan ee gobolka iyo kuwa caalamiga. Si kastaba, wadahadalada ayaa weli kasii soconaya magaalada Dooxa, ayada oo Israa'iil ay qorsheynayso kuwa kaa ka duwan. Ninka ugu sarreeya taliyaha ciidamada militariga ee maamulka Yuhuudda ayaana sheegay in maamulkooda ay qaadayaan weerar ka dhana Xamaas, laakiin tallaabadaas ayaa loo arkaa inaysan xilligan markaasi Israa'iil aysan ku dhiiro karin, maadaama aysan haysan taageerada wadanka Maraykanka.